Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibada iga daawanaya Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, barnaamijku waa live. Mar hadduu ka baxayo Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan si live ah ayay shacabka Soomaaliyeed uga boga doonaan macluumaadyada aan idiin sido. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, siina share gareeya hadduu Alla idmo. Waxaan isdul taagi doonaa macluumaadyo saacadihii ugu dambeeyey aad igugu soo noqnoqday oo quseeya koonfurta iyo weliba waqooyiga. Waxaan ula jeedaa xaggii federaalka Soomaaliya, iyo waxaan isdul taagi doonaa furmihii dagaalka gobolka Sool, halkii ay isaga soo horjeedeen ciidanka ilaalinta midnimada Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo iyo ciidankii Soomaali diidka Isaaq ee ka soo duulay Hargeysa iyo Burco. Waxaa jira marka warbixinno soo kordhay oo aan rabo in aan dadka Soomaaliyeed la wadaago. Waxa la sheegayo ma runbaa, ma beenbaa? Ciidanaa baxay, ciidan kalaa baneeyey, Cumar Maxamuud baa ka baxay aagga, waxaa lagu soo reebay oo keliya Dhulbahante. Warkaasoo dhan maxaa ka jira? Waxaan doonayaa si live inaan u sharaxo. Muuqaalka sii share gareeya, waqti badan ma hayo. Muuqaalka isgaarsiiya, siina share gareeya, kuma celceli karo. Marka hal mar ayaan dul mari doonaa wax alla iyo wixii taagan oo muuqda, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagi karayo. Xagga SSC horta taasaan idinkaga sidaa. Waxaa kaloo xusid mudan xagga federaalka Soomaaliya, gudihii magaalada Muqdisho, marxaladii siyaasadda iyadana waan isdul taagi doonaa wixii ku soo kordhay, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey xagga dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskii u bedeshay iyo weliba wixii xiise leh halkaa ka jira waan idinla wadaagi doonaa. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekhna waa kala dhammaadeen. Ninkii Axmed ahaa boorsooyinkiibuu xerxertay, waxa uu maray waddadii Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan idinla wadaagi doonaa halka ay kala marayaan Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Lafta Gareenna xaalka iyo federaalkana waan idinla wadaagi doonaa, isagana xaaladiisu waa xasaasi. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxaa u dana haddii ay danaysteen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadday gooni u istaageen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe maxaa u dana? Iyagana waa noo muhiim, waan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada, waqti badan ma hayo, muuqaalka share gareeya. Waxaan ka bilaabi doonaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Walaalayaalow, shalay Isaaq duulaanay soo qaadeen. Waa shalay duulaankii Isaaq ee shalay soo bilowday ilaa iyo hadda waa la'nahay meeluu ku dambeeyo. Gawaaridii aad arkayseen, ciidankii la soo waday ee shalay nala tusay, ilaa maanta waa la la'yahay. Halkee ku dambeeyaan ciidankaas? Shalay waxay Isaaqu lahaayeen Majeerteen baa aagga ka baxay, Dhulbahanta hal maalinaan dardaraynaa. Maxaa loo waayey? War ii sheega meel ay ku dambeeyaan. Runtaan idiin sheegayaa, hadalka waa idiin soo koobayaa. Anigu waxaan soo arkay keliyaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa ku filan. Cid dambe oo harti ah oo wakti looga luminayo dagaalka Sool ma jiro. Markaan kuu dhaaranayo, waxaan anigu soo arkay ayaan ku dhaaran karaa. Dhulbahantaa ku filan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Cid kaloo wakti looga luminayo ma jiro. Dagaalka Sool damaca Muuse Biixi Dhulbahantaa isaga filan. Waxaa kaloo ku soo haray ciidan baa baxay. Horta waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliyeedna mid inuu ogaado, baraha bulshada waxaa ku soo kordhay rag lacag ka qaata cadowga Muuse Biixi, rag lacag ka qaata kuwii aynu shalay ka adkaanay. Waxaa lacagtaas lagu siiyaa marka inay niyad jebiyaan shacabka SSC Khaatumo iyo in ay niyad jebiyaan halganka socda. Mar labaadaan ku celinayaa, baraha bulshada waxaa ku jira dad lacag qaatay oo ku niyad jebinaya bulshada war aan sal iyo raad lahayn. Gawaariyaa soo baxay, aaggii baa la banneeyey. Haddii ciidan uu aagga ka soo baxay oo aaggu uu faaruq yahay oo cid joogta aynan jirin, Isaaqii shalay soo duulay maanta maxaan u weynay? Ii sheega. Ilaan ciidankiyaa baxay, waddadu waa faaruqaad leedihiin, haddana ma hayno ciidankii shalay soo duulay ilaa iyo xilligan wakhtigan aan kula hadlayo waa galab. Marka ilaa iyo galabaan maraynaa, dagaalkii iyo duulaankii xalay maahane habeen hore soo bilowday ilaa iyo hadda lama hayo. Marka laba iswaafajiya, ciidanaa meesha ka baxay, annaguna waa soo socon weyne, isma keenayso.
Ciidankii Isaaq ee soo duulay kuwa hortaagan ayaa ku filan. Warkoo ku soo koobaya, kuwa hortaagan ayaa ku filan. Baabuur ma jirtaa aagga ka soo baxday? Gaari furimaha wuxuu uga soo baxaa oo keliya hal arrin, in gaarigaasi la samaynayo. Gaari la dayactirayo oo yimid ka soo baxay furinta ayaad waxaad ka dhigteen gaari soo quusta. Maya, waxba kama jiraan. Run haddii la sheegayo, ama Cumar Maxamuudaa soo baxay ama Majeerteena aagga soo baneeyey, Isaaq waxa soo dhaqaaqaana. Intaas keliyaan idinka rabaa. Dagaalkii shalay, duulaankii shalay la soo qaaday, ilaa iyo hadda bastoolad xataa way soo ridi laayeen. Marka ii sheega ciidanaa baxay iyo wax sidaas ah oo ummad Soomaaliyeed lala hor yimaado ma jiro. Mar kalean kugu celinayaa, anigu waan soo arkay, ma laygaga sheekayn, mana layga sheekayn doono. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaa ku filan oo Ilaahaygu ogyahay. Sababadka maxaan ku idhi? Hubka Isaaq ee gacanta looga hayo, ee gacanta SSC Qaatumo ku jira, gacanta Dhulbahanta ku jira, waxaa lagu dagaalami karaa 6 sano ilaa iyo 10 sano. Anigu nehgaan kusoo arkay, 10 sano ilaa iyo 6 sano lagu dagaalami karaa. Marka 6 ilaa iyo 10 sano hub lagu dagaalami karaaba gacanta looga hayaaye, ninkii shalay kaa furtay intaasoo huba, kaa reebtay intaasoo ciidan, markhaati ma doonto weeyaan, bannaankayna taallaa. Marka mar kalean ku celinayaa, 24 saac baa laga joogaa waktigii duulaanka Isaaq. 24 saac laga joogaa, 24 saac ilaa iyo hadda ciidankii Isaaqay soo duulay lama hayo. Ciidamada SSC waxay leeyihiin waanu u xiisnay sidii aynu u geli jirnay Isaaqaanu u gelaynaa. Aad iyo aad waa sax, Isaaqa sidii loo geli jiraa loo gelayaa. Runtaan idiin sheegaya, cid aan kala gambanayna ma laha. Xaqiiqdaan idiin sheegaynaa, shalay sida loo bahdilaa loo bahdili doonaa. Waxaa ku soo haray Cabdulaahi Balwaan. Weligay SSC baan ahaan doonaa. Xiriirka SSC naga dhexeeyana kama bilaaban Facebook, Facebookna kuma eka. Marka ogow, xiriir soo jireen ah oon weliba aan idiin xaqiijinayo, inta aan noolahay waxaan garab taagnaan doonaa SSC Qaatumo intaan noolahay. Xiriirkaynu ma aha mid kooban oo ku eg Facebook iyo wixii lamid. Marka sidaa darteed, walaalayaal, saaxiibayaal, anigoo idinka fog ayaan idinla joogaa, mar kastana xaggiinaan ahay. Gul iyo gobonnimo ayaan leeyahay, horena ha loo socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay xiriirka labada maamul ee u dhexeeya SSC Qaatumo, taasna waxaan leeyahay waa gul iyo gobonnimo la taaban karo. Waayahay, waa la guulaysan doonaa, inta soo duushana cashar baa loo dhigi doonaa. Meeshaas iga dhig marka arrinta SSC iyo damaca Isaaqa, meel iga dhig. Marka waxaan usoo noqonayaa koonfurta. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikhan warbixin idinka siinaya. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka mid ahaa afar madaxweyne maamul goboleed ee Xasan Sheikh la jiray ee 2023, waktigii dastuurka dalka hala bedela la lahaa. Hormuud oo u ahaa ballanay wada galeen Xasan Sheikh. Ballamada waxaa ka mid a inuu la yimaado wasiir gaashaandhig, macnaha wasiir amni oo Jubbaland wasiirka amniga uu Axmed Madoobe keensado, in Axmed Madoobe muddo kororsi la siiyo, in doorashada Axmed Madoobe ee Kismaayo lagu qabanayo ay dowladdu faragelin, si lamida in la yareeyo saxmadda damaca qorshaha doorashada Jubbaland in hoos loo dhigo ayay ku ballameen Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Xasan qalinkuu ku duugay, ballantaasuu la galay. Wakhtigu wuxuu gurguurtoo gaadi socdaba, wasiirkii amniga waxaa laga dhigay nin uu Axmed Madoobe necab yahay oo la yidhaahdo Fartaag. Markii la arkay Fartaag oo wasiirkii amniga ah, waxaa soo baxday khilaafkii koowaad ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ku kala durqaan. Mar labaad Xasan Sheekh wuxuu damciyey doorashada la filayo bisha Ogosto, bisha sideedaad 2024 Kismaayo ka dhacaysa inuu farageliyo oo doorashadaasna madaxweyne laga dhigo Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, waa musharaxa Xasan Sheekh oo u wado maamul goboleedka Jubbaland. Waayahay, Xamsuu diyaariyey, Axmed Madoobe baa ka war helay 10kii maalmood ee cimrada Sacuudiga Xasan Sheekh intii uu joogay. Waxay Xasan Sheekh wuxuu isku dayay inuu la kulmo Axmed Madoobe, waa u suurtageli weyday. Axmedna waa ka biyo diiday. Iyagoon wada kulmin Axmed iyo Xasan Sheekh ayuu Xasan ka soo tegey Sacuudiga. Axmed Madoobena Imaaraadka ayuu aaday. Kadib Xasan Sheekh Kenyuu aaday. Ujeeddada Kenya loo aaday qayb waxay ka ahayd sidii xididada loogu siibi lahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa jira marka qorsho laba geesooda oo ay wataan Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh waxay ka siman yihiin oo ay ku heshiiyeen in Axmed Madoobe doorashada Ogosto xididada loo siibo oo uunan ku soo noqon madaxweynaha Jubbaland. Waxaa ku midaysan Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Midna way isaga soo horjeedaan Aadan Barre iyo Xasan Sheekh oo ah cidda lagu bedelayo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Xamse lagu bedelo. Aadan Barre Ducaalena ma ogola Xamse inuu xilkaasi qabto. Meeshaasay isku khilaafsan yihiin. Plan B waxa uu Xasan Sheekh inuu ka dhigo madaxweyne siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo, wasiirka amniga Fartaag ayuu u rabaa inuu madaxweyne ka dhigo haddii uu Xamse madaxweyne ka dhigi waayo. Aadan Barre Ducaalena ma ogola in Ogaadeen la dhaafiyo kursiga madaxweynaha Jubbaland. Marka labadaas arrimood way isaga soo horjeedaan, waxay ka wada siman yihiin oo keliya in Axmed Madoobe lala wada dagaalamo. Waxaa la jeexay marka jadwal la rabo in Axmed Madoobe lagu weeraro oo aan doonayo si hordhaca inaan barnaamijkan ugu sheego. Aad u faham, aadna u daawo, aadna u dhegayso. Marka koowaad, Aadan Barre Ducaale siyaasaddiisu waa mid hoose oo Ogaadeen qusaysa waaye, maadaama Axmed iyo Xamza beel ahaan Ogaadeen marka laga soo tago hoos loo dego, ma rabiyo Aadan Barre Ducaale mar kale inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Jubbaland, ma rabiyo. Jufada hoose ee Axmed Madoobe ayuu ka soo horjeedaa Aadan Barre in ay mar kale madaxweyne Jubbaland ka noqdaan, ama Axmed Madoobe ama qof kale. Wuxuu rabaa Aadan Barre Ducaale in Ogaadeen weliba jufada hoose ee awoodda kule Kenya in laga dhigo madaxweynaha Jubbaland. Marka siyaasad hoose iyo xifaaltan hoose Ogaadeen ah ayuu Aadan Barre, wasiirka gaashaandhigga Kenya, uu wataa. Calaa kulli xaal, Nairobi ku kulmeen Aadan Barre iyo Xasan Sheekhna, waxay jeexeen qorshe ah bal marka hore Axmed Madoobe aan riixno oon Axmed Madoobe aan Kismaayo ugu galno, awood Kismaayo aan ku yeelanno, kadib aan ka fikiraynaa ninka aan keeni karno halkaas, hadduu noqonayo Xamza, haddaan Mareexaan u gudbinayno oo Fartaag aan ka dhigayno, intaba waxaan ka fikiri doonaa markaan Axmed Madoobe saarno. Sidee loo saarayaa marka? Ciidamo Xasan Sheekh uu diyaariyey oo Fartaag uu hogaaminayo ayaa la diyaariyey. Ciidamadaasi waxaa galbi doona, sida uu ballan qaaday wasiirka gaashaandhigga Kenya, ciidamo Kenyaan ah. Waxay u suurtogeli doonaan inay Kismaayo galaan ciidankaasi dowladdu ay soo diri doonto, la diyaariyey hadda, wasiirka amniga Fartaagna uu hogaami doono. Markii Kismaayo loogu galo Axmed Madoobe, ka hor inta aan la gaarin bisha 8aad ee Augusto, waxaa la samayn doonaa, lagu cadaadi doonaa Axmed Madoobe inuu qabto doorasho daah furan oo qof kasta uu ka qaybgeli karo. Waxaa laga hortegi doonaa doorasho uu Axmed Madoobe keliya uu wato. Ka hor inta aan la gaarin bisha Augusto ayaa la qabanqaabinayaa in ciidamadaasi la qaado, kadibna uu Aadan Barre Kenyaatiga ilaaliya Kismaayo uu ku daro, kadibna sidaa lagu geliyo ciidanka, Axmedna la cadaadiyo. Qorshahaasi Aadan Barre iyo Xasan Sheikhaa diyaarsaday. Axmed Madoobe waxa uu la tashi la samaystay rag saaxiibadii ah. Imaaraadkuna waxay heshiisiiyeen isaga iyo Siciidani, meel wanaagsan ay wax marayaan. Siciidani iyo isaga waa isku soo dhowaadeen 70%. Hadda waxaan idin xaqiijin karaa in Siciidani iyo Axmed Madoobe ay isku siyaasad noqdeen. Asaga iyo wuxuu la tashi la samaystay saaxiibadii Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana lagula taliyey inuu marka koowaad sida ugu dhaqsiyaha badan Kismaayo ku laabto, kadibna uu magaaladiisa xirto, doorasho degdegana uu qabto inta Aadan Barre iyo Xasan Sheikh ay ciidamada diyaarinayaan, oo isagu doorashadiisa bilowdo, kana hortago xurguf kasta iyo duulaan kastoo dhinac kasta uga imaanayo. Marka Axmedna waa isdifaaci doonaa, meeshay la gashana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Lafta Gareen isagana duulaan baa lagu yahay. Baraawe waxaa looga kiciyey dagaal qabiileed. Odagii Lafta Gareen ahaa Baraawe dagaal qabiila looga kiciyey. Dagaalkaasi Baraawe uga furan mid lamida ayaa ciidamo dowladda ka amar qaata waxay ka soo geli doonaan dhinaca Gedo, dhinacaasaa laga soo geli doonaa, iyadoo la leeyahay dagaalka ciribtirka Al-Shabaab, si labada dhinacba magaalada Baydhabo loogu sii go'doomiyo, Lafta Gareenna ugu dambayn gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ama gacanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeyo. Waa qorshaha duulaanka Lafta Gareen iyo qorshaha duulaanka ee Axmed Madoobe ee hadda soo socda. Mar alliya markii sirtii Xasan Sheekh ay bannaanka timidna, nin walbaba siduu isu difaaci karo samaysanaya.
Waxaa ka dhacay marka shir magaalada Nairobi oo dhammaan madaxda maamul goboleedyada runta loogu sheegayo, siyaasiyiin uu horboodayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa Nairobi wuxuu kulan ay kula yeesheen, qaarna telefonkay uga qaybgelayeen, qaarna si toosa Nairobi, si loo tuso dhibaatada Xasan Sheikh uu ku soo wado federaalka Soomaaliya. Waxaa la isla gartay in wadajir looga hortago. Xasan seeftuu gasha kala baxay, wuxuu doonayaa inuu wax kasta awood ku maquuniyo. Madaxdii maamul goboleedyadan way u midoobayaan, arrintaasna waa kulushahay. Maalmaha nagu soo aadanna Muqdishaa la isla soo geli doonaa. Aan aragno madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheikh meeshay ku kala dambeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa u socon waayey masaajidkii laga soo fadwoon jiray. Waxaad ogtihiin in masaajidka uu madaxweynuhu uu fariimo ka soo diri jiray maalin kastoo jimco ah. Markuu arkay in masaajidka fariimihiisa aysan soconayn, wuxuu u bedelay in culimaa'udiinka, khaasatan Cali Wajiis, inuu ka soo dhaxalo. Cali Wajiisaa meediyaha hor yimid, wuxuu yidhi cid alla iyo ciddii dowladda ka soo horjeeda, diinta islaamku waxay qabtaa in halkuu jooga lagu duulo, xoogna lagu soo qabto, lana soo xiro. Ciddii ka hor timaada Xasan Sheikh diintaa qabta in la weeraro. Sheekadu hadday noqoto diintaa qabta in la weerarana, waxa weeye culayskeeday leedahay, wax badan baa hallaabaya, laakiin dadku waxay arkayaan wax badan oo ka qarsoon oo muhiim u ah bulshada inay wax badan ka ogaadaan. Xasan Sheikh qorshaha uu ka leeyahay Cali Wajiis fariinta loo soo dhiibana hore waan uga hadlay, haddana waan ku celinayaa. Waxa uu soo wadayo webiga yaaweyn, qorshe damaciisu uu yahay duulaan ayuu qorshaynayaa. Duulaankaasna wuxuu rabaa in madaxda maamul goboleedyada ka sukow ee mas-uuliyiinta siyaasiyiintu Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay in caasimadda uu ku weeraro isagoo shaar dowladeed adeegsanaya, shaar diimeedna huwan, oo la leeyahay haddii Shariif la weeraro diinta islaamkaa qabta in Shariif lasoo qabto, diinta islaamkaa qabta in Xasan Cali Khayre lasoo qabto. Ma garanayo ujeeddo halkaasi ka dambayso oo mugdi ku jirta, dadka dhanna way wada arkaan. Aan aragna halkay ku biyo shubato.